Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Boorama Cable. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena YouTube, subscribe saar. Qof kasta oo videoga like gareeya siina share gareeya, waxaanu haynaa xushmada aada u ballaadhan. Soona dhowaada. Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad follow garaysaan barta aanu ku leenahay Facebook si aad noo dhiirigelisana taaba badhanka ay ku qoran tahay subscribe. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo madaxileedkiisu dhammaaday sanadkii 2021 ayaa haatan waxaa u buuxsantay sanadkii shanaad ee uu xilka hayo. Muddada uu talinayay Farmaajo ayaa waxaa lagu bartay caadooyin iyo dhaqamo aan horey loogu arag siyaasiyiinta kale ee Soomaalida, kuwaas oo ay kow ka tahay dhismaha ciidanka qaranka iyo dib u soo celinta qabkii Soomaalida lagu yaqaanay, intaasoo ay u dheer tahay habdhaqanka uu la macaamilo wadamada shisheeye. Haddaba mowduucani waxaanu diiradda ku saari doonaa qaabka uu madaxweyne Farmaajo u bixiyo salaanta mararka uu safarka u baxayo, mararka uu kulamada la yeelanayo madaxda caalamka iyo sidoo kale madaxda Soomaalida, xataa mararka uu ka qaybgalayo munaasabadaha kala duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu caado ka dhigtay nooc salaan isaga gaar u ah oo aanay cid kale la wadaagin, taasi oo soo jiidatay indhaha shacabka Soomaaliyeed. Dadka indha-indheeya arrimaha siyaasadda ayaa salaanta uu adeegsado madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay mid muujinaysa qabka iyo kalsoonida uu naftiisa ku qabo. Sawirada ka muuqda muuqaalkan ayaa waxa ay isugu jiraan kuwa dalalka dibaddiisa iyo kuwa dalalka gudihiisa, islamarkaana uu si isku mid a madaxweynuhu u adeegsanayo salaantan soo jiidashada leh. Boorama Cable ayaa muddo badan baadhitaan ku waday habkan uu madaxweyne Farmaajo dadka ku salaamo inay tahay mid ku kooban waqti keliya. Hase ahaatee waxa ay Boorama Cable ogaatay salaantani ay weheliso dhoolo caddayntu inay tahay mid madaxweynuhu cid walba kula dhaqmo amase kula macaamilo. Waxaana xusid mudan inta uu bilowday xanuunka karoonuhu ay gebi ahaanba meesha ka baxday habkii labada gacmood laysku salaami jiray, taa beddelkeedana dusha sare layska wada salaamo. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu noqday mid salaanta u bedelay tani sawirka ka muuqata. Inkastoo salaanta madaxweynuhu adeegsado ay dad badani ku macneeyeen mid ay dhaqan ahaan aada u isticmaalaan dadka Hindida. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay salaantani madaxweyne Farmaajo uu isticmaalo? Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan sii share garee lana wadaag asxaabtaada.